Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada tabinteenna warka oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu barnaamijkan maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Somaliland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Sool, Madaxweyne Muuse Biixi oo isaga cambaareeyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida kuna sheegay in ciidamo Liyu Boolis ay usoo direen gobolkaasi Sool magaalada Laascaanood oo shirar kala duwan oo ay ka tashiga maamulkaasi Khaatumo State lagaga tashanayo. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa hadduu ay barraali ka noqdo, balse intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso oo si toosa nooga daawanaysaan Sahal TV, waxaan idinka rajeynaynaa inaad halkan nagula midowdaan, saaxiibna nagula noqotaan, janalka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like nagu dhiirigelisaan, siina sheergaraysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay muddo bil iyo maalmo ah ayaa waxaa magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan xiisad colaadeed oo markaasi u dhexaysa xukuumadda Somaliland iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Weli xiisadii waa ay taagan tahay oo dhanna uma biyo shubanin. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa iskugu imaaday aysimada dhaqanka iyo sidoo kale garaadadii beesha Dhulbahante ee gobolkaasi kasoo jeeday, iyadoo shirar kala duwan halkaasi hadda uga socdaan muddo maalmo aha, sidoo kalena la rajeynayo in halkaasi uu kasoo bixi doono wax miro dhala iyo ay ka tashiga mustaqbalkooda. 15kii sane ee ugu dambeysay ayaa waxaa maamuli jiray sidoo kalena ay ka tirsanaayeen xukuumadda Somaliland. Gobolka Sool ayaa isaga waxa uu u dhexeeyaa derisna leeyahay Puntland. Puntland ayaa iyada laftigeeda waxa ay qabtay rajo ahaa in mar un ay kasoo go'i doonto Somaliland, sidoo kalena ay rajeynayso in ay ka mid tahay gobolkaasi Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga horay waxa uu u sheegay in dagaalka halkaasi ka socda uusan wax lug ah ku lahayn, sidoo kalena waxa ay sheegeen in Khaatumo State wax la dhaha oo gobol ah uusan jiri karin, balse ay ka mid tahay meel ka mid aha Puntland. Somaliland ayaa iyada geed dheer iyo geed gaaban baa hadda u fuushay sidii ay u soo celin lahayd kalsoonida shacabka reer Laascaanood, wada fadhi iyo xaajoodna ugu dhammayn lahaayeen, balse aysimada iyo garaadka beeshaasi ayaa gebi ahaanba iska diiday. Sidoo kale waxa ay samaysteen ciidamo markaasi awood badan, sidoo kalena waardiyeynaya hadda magaalada Laascaanood ee hadda uu shirku ka soconayo. Shirkan ayaa waxaa garaadadu ay ku sheegeen in ay si dhab ah aayahooda uga tashan doonaan, marnabana ayna ku hogaamin karaynin shacabkooda wax ayna rabin. Magaalada Laascaanood ayaa ciidamada militariga ee Somaliland waxaa lagaga bixiyey dhagax tuur iyo sidoo kale kadib markii shacabku iskood isku abaabuleen iyagoo wax xub ahaa iyo qoryo aan u adeegsanin. Kadib markii xaaladdu cakirantay ay gebi ahaanba iskaga baxeen ciidamadii militariga ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay ku andacoonayaan in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ay soo gaareen gobolkaasi Sool iyagoo heel iyo hoob ah la garab taagan walaalahooda reer Laascaanood. Waxa ay sheegeen in ayna arrintaasi ahayn arrin wanaagsan, sidoo kalena ay aad u cambaareynayaan xukuumadda dowlad deegaanka ee hogaamiyaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar, balse wararkaasi warar la hubo ma aha. Balse Somaliland ayaa waxay qabtaa shaki ah in ciidamadaasi halkaasi ay soo geli karayaan, iyagoo sheegaya in ay qaab qabiileed ama waxa loo yaqaano 4.5 ay markaasi ay garab ugu siin karayaan. Somaliland ayaa waxa ay shaki weyn ka qabtaa in xukuumaddaasi marnaba aynay isku aamini karaynin, maadaama ay daris wadaag yihiin, sidoo kalena ay si wanaagsan xiriirkooda uu hadda u soconayo, iyaga oo xiriirka ganacsiga ka dhexeeya uu yahay mid aad u wanaagsan. Horey qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa cambaareeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waxayna sheegeen in garaadada iyo sidoo kale shirar.
Lagaga soo horjeeda xukuumadda Somaliland lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, xog ogaal u ahaayeen in wax iyaga dhibaya halkaasi lagaga tashanayo ama lagu abaabulayo. Sidoo kale waxay sheegeen in Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in abaabulkaba ay kasoo bilaabeen magaalada Jigjiga, sidoo kalena xukuumadda iyo maamulkaasi ay isla ogaayeen. Taasi ayaa weli wax war ah ayna ka soo saareen xukuumadda dowlad deegaanka ee madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka Sool ayaa waxay tahay mid markaasi ay xaalado badan dul hoganayaan. Lama ogo go'aamada iyo wadatashigaasi waxa ka soo bixi doona ee ugu dambeysa, balse dadka waxay aaminsan yihiin in gobolkaasi uu noqon doono gobol ka madax bannaan Somaliland.